Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool. Waxaanu barnaamijkan daawada idinku haynaa gantaale lagu garaacay caasimadda Ukraine ee Kiev, madaxda reer galbeedka oo kulan ay isugu yimaadeen is-afgaran waa soo kala dhex galay. Muxuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu kaga adag yahay ama uga adag yahay madaxda reer galbeedka? Iyadana barnaamijkan baynu ku eegi doonaa haddii Alla idmo. Madaxweynahaas Putin oo safarkii ugu horreeyay tan iyo colaada Ukraine ugu baxay dibadda Ruushka, isagana waanu idiin haynaa halkuu tegey, muxuuse ka doonay. Waxaa kale oo aanu idiin haynaa xogo kale oo barnaamijka aad ka dheehan doontaan daawadayaal. Mar kale kusoo dhawaada Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool. Waayahay daawada, aynu barnaamijka toos u gudagallo. Waxaa gantaalo Ruushku ku garaacay caasimadda Kiev. Gantaaladaas ayaa ujeedada ka dambeysa lagu sheegay in uu nasad ama hakad uga dhigayo ciidamadiisa jooga bariga Ukraine. Ciidamadaasi waxay gaadheen guul ay ku qabsadeen magaalada Severodonetsk. Waxa kale oo ay qabsadeen tuulooyin badan oo ku hareereysan magaaladaas. Guushaas waxay hadda isu diyaarinayaan magaalada Lysychansk oo webiga Severodonetsk iyo Lysychansk webiga Donetsk dhex mara ayay isu diyaarinayaan inay webiga ka gudbaan oo magaaladaas ay gacanta ku dhigaan. Waa goobta ugu dambeysa ee ciidamo Ukraine ay joogaan hadda bariga Ukraine. Waxaa markaas uu sameynayaa gantaaladan uu ku garaacayo Kiev waa hakad in uu ku mashquuliyo xukuumadda iyo warbaahinta iyo ciidanka, si ay ciidankiisu guusha kadib nasasho u helaan oo dubu habeen uu ugu sameeyo. Markaas ciidankaas hadda jooga bariga ayaa dagaal ba-an oo socday ilaa hadda bil soo afjaray dagaalkan maalmihii u dambeeyey. Guusha kadib waxay u baahan yihiin in dib loo hubeeyo oo maaragtay qaar la bedelo oo qaar la nasiyo, oo markaa waxaa la eegayaa in uu gantaalada uu ku garaacayo caasimadda maalmaha soo socda ay kor usii kici doonto. Waa qodobkeena shanaad daawadayaal. Waayahay daawadayaal, waxaa haddaynu qodobkeena afraad waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa kulankoodii sanadlaha ahaa qabsaday ururka G7 ee isu yaqaana toddobada wadan ee qaniga ah. Ilaah baa qaniye. Wadamadaasi waxay si weyn uga xaajoonayeen colaada ka socota Ukraine. Waxay markaa isku dayeen in ay soo saaraan afkaar ay ku midaysan yihiin. Waxa ay rabeen inay soo bandhigaan cunaqabateen cusub. Dabcan gantaaladan lagu garaacay Kiev kadib waxay dardar gelisay baahida ay u qabaan reer galbeedku in ay weji midaysan ay wajahaan ku wajahaan Ruushka. Waxay markaa ay isku dayeen in ay dahabka Ruushka ay cunaqabateen saaraan. Dahabku wuxuu ka mid ahaa suuqyada aan hore loo wajihin. Markaas hadda kulankan ay isugu yimaadeen dalka Jarmalka, gobolka Bavaria, waxay isku dayeen inay cunaqabateynta soo saaraan, balse way ku guuldareysteen. Waxaa jira toddobadooda wadan afar ka mid ah in ay fiitooda ay taageen. Taa markay ku guuldareysteen, waxa kale oo ay iyaguna ay mar kale isku dayeen in ay gaasta ay abbaaraan. Taa laftigeeda wadamada Yurub way ka gacan taagteen. Markaas kulankaasi hadda labada maalmood ee soo socda wuu sii soconayaa, laakiin waxaa hadda durba ka soo baxaysa, sida wararku sheegayaan, in ay afkaarta reer galbeedku sidii markii hore markuu dagaalku cusbaa inay aada u midaysan yihiin ayay in badan la sheegi jiray oo la buunbuunin jiray. Hadda waxaa soo baxaysa in dagaalkani haddii uu halkan uu dhaafo oo uu sii socdo in aanay iyagu wejigan ay hadda sida midnimadan ay iyagu sheegtaan in aanay sii wadi doonin. Marka shirkaas hadda wuu socdaa, laakiin waxyaabihii agendarka u ahaa amaba maaragtay miiska u saarnaa inay ansixiyaan waxaa khadku ka baxay. Hadda dahabkii Ruushka cunaqabateen way saari kari waayeen. Arrintan kale ee in ay siiyaan hub culus Ukraine xitaa way isku afgaran waayeen.
Waxa kale isku afgaran waayeen inay gaasta cunaqabateyn kale sii saaraan. Waxay kale isku afgaran waayeen in ay, waa kuwii sheegay mar dhexdaasa, inay urur cusub sameyn doonaan oo Ukraine ay ka mid noqon doonto. Taa laftigeeda hataa shirkan wax badan kamuu midho dhalin. Waynu sugaynaa, kolley wax way sheegi doonaan maalmaha soo socda, laakiin hadda in afkaarta ka soo baxaysa ay aada u kala quban tahay oo midnimadii meesha kasii baxayso ayaa soo cad. Qodobkeena afraad, daawade. Waayahay daawade, qodobkan waxaynu eegeynaa bal sifaha madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu uga adag yahay ama uu uga adkaado inta badan madaxda reer galbeedka. Waxaa shirkaa hadda aynu soo sheegnay ee G7 waxaa ku soo beegmay in caasimadaha Yurub intooda badan, sida Berlin oo Jarmalka ah, Amsterdam oo Paris, wadamo badan, caasimado badan, in mudaharaado ka dhaceen. Mudaharaadadaas waxay ka cabanayaan in dagaalka Ukraine uu sababay in qiimihii noloshu, wax kasta, hadday gaas iyo hadday cunto tahay iyo hadday tahay maaragtay isgaadhsiinta, wax kastaba waxay taabtaanba noloshii inay ku qaaligarowday ayay ka cabanayaan. Intooda badan madaxda reer galbeedka amaba Yurub waxaa ku soo socdaa doorasho. Doorashadaas maba gaari karaanba in iyagu ay khadka ka baxaan dowlad ahaan, xukuumad ahaan, oo mucaaradka dalkaas uu la wareego xilka iyo maamulka ayay qarka u saaran yihiin. Waxaynu ognahay hadda dalka Faransiiska waxaa inkastoo uu Macron soo noqday, Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, uu dhowaan ku guuleystay doorashadii dalkaas, waxaa haddana toddobaadkan dhammaaday hadda lagala wareegay aqlabiyadii baarlamaanka. Sidoo kale waxaynu ognahay in Ingiriiska ra-iisul wasaarihiisa uu ruxmaayo. Wax dhan walba markaad eegtid, hadda xitaa Olaf Scholz oo ah hogaamiyaha Jarmalka ee cusubba, isagu waxaa dhammaanba waxa wada oo reer galbeedka Yurub siiba ruxaya waxa weeye bulshadoodu uma adkaysan karaan cadaadiska ka soo baxay dagaalkan Ukraine. Markaas isaga madaxweyne Putin wuu iska sugi karaa, isaga doorasha ma wado, cadaadis kale ma wadaan, sidaynu intaynu ka warqabno dadkiisu way wataan. Markaas waxaa dhacaysa ama meeshii ka soo baxaysa in dadka Yurub ay xukuumadahooda saarayaan culays badan, taasina ay keenayso in ay ku adkeysan waayaan firfircoonadii hore ee ay colaadda ku bilaabeen. Hadda qaarkood waxay soo jeedinayaan in lala hadlo, in wadahadal lala galo madaxweynaha Ruushka. Qaarkood sida Ingiriiska oo kale waxay taagan yihiin haddii aynu hadda aynu ninkan wadahadal la gallo, waxaa dhacaysa in uu intaas sii kororsado oo birina meel kale uu ku dhego. Ingiriisku taariikhiyan Yurub mar kasta awoodaha Yurub ka soo baxa Ingiriiska ayaa ka hortaga, hadday Jarmalka tahay, hadday Hungary, Austria tahay, hadday tahay maaragtay kuwan hadda soo midowgii Soofiyadada hadday tahay, Ruushka hadday tahay, mar walba awoodaha soo baxa Ingiriisku ka hortagaa. Marka isagu wuxuu yahay dhan oo wuxuu rabaa in midnimo ninkan lagu wajaho oo Ruushka la qabto, laakiin bulsho ahaan reer Yurub diyaar uma aha inay colaadan sii wadaan. Marka taas waxay keenaysaa in ay colaad maaragtay ay wadi kari waayaan. Marka waa sababaha bulshada aan caaban amaba bulshada aan dhabar adeega lahayn, waa sababaha uu madaxweynaha Ruushku uu kaga adag yahay madaxda kale ee reer galbeedka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu gelayaa safarkiisii ugu horeeyey tan iyo intii lagu dhawaaqay colaadda Ukraine. Hadda 5 bilood ayay dhaaftay, shantaa bilood dalka kamuu bixin. Safar uu ku baxo waxaa ugu dambeeyey markii uu ku tegay caasimadda Beijing ee dalka Shiinaha Maalmo ka hor dagaalka Ukraine intii aanu qarxin. Safarkan waxa uu ka bilaabi doonaa ama uu tegi doonaa wadamada ay jaarka yihiin, kana mid ahaan jiray Midowda Sofiyadeed, saaxiibka dhowna uu leeyahay ee Tajikistan iyo Turkmenistan. Tajikistan iyo Turkmenistan. Waxaa caasimadda Tajikistan ee Ashgabat uu kulan kaga qeybgeli doonaa wadamada loo yaqaano, urur ay leeyihiin wadamada loo yaqaano Caspianka. Wadamada Caspianka waxay ka kooban yihiin Azerbaijan, Kazakhstan, Iran, Turkmenistan iyo Tajikistan. Wadamadaas iyo Ruushka oo isagu de waa kan ka qeyb galaya. Markaa wuxuu kaga qeyb galayaa in ay siyaasadoodan hadda dagaalkan Ukraine laftigeeda in ay wax iska yidhaahdaan. Waxaa la saadaalinayaa in ciidamo uu kasoo qoran doono qaar ka mid ah. Waxaynu ognahay sida Tajikistan oo kale inay aada iyo aada saaxiib dhow leeyihiin. Marka inay ciidan siiyaan waxba kuma aha, waayo reer galbeedka beri hore iyagu ka sii jeedsadeen. Waxaa kale markuu kasoo baxo labadaas, 30-ka bisha wuxuu tegi doonaa dalka kale ee ay haddana saaxiibka yihiin ee Belarus, ee jaarka yihiin. Belarus ciidan badan oo Ruush ah ayaa jooga, waanay ka galeen xadkiisa dalka Ukraine. Reer galbeedku waxay soo jeediyeen inay cunaqabateen saaraan Ukraine, Belarus, maadaama ciidanka Ruushku ay ka gelayaan xuduudka Ukraine. Markaas hadda waxyaabaha la yaabka lehee uu Ruushku ku hubinayo sii joogtada ama saaxiibtinimada Belarus waxaa ka mid ah inuu markii ugu horreysay uu carabaabay in uu siin doono gantaalada sida hubka nuclearka. Waa markii ugu horreysay maaragtay dal kale uu ugu baaqo inuu siiyo. Taas waxay caddeynaysaa qaabka maaragtay saaxiibtinimada uu ugu baahan yahay. Markaas hadda Belarus haddii la siiyo hubkaas, ogow, waxay kusoo biiraysaa maaragtay awoodaha dalka, awoodaha caalamkan ka wada, awoodaha caalamkay kusoo biiraysaa haddii tahay Belarus. Marka madaxweynaha Victor Lukashenko oo ah madaxweynaha Belarus iyo madaxweyne Putinna waynu ognahay oo saaxiib weyn bay yihiin. Waayahay, markuu kasoo noqdo Belarus, waxaa haddana u iman doona madaxweynaha Indonesia, Joko Widodo. Joko Widodo abaal badan buu hayaa madaxweynaha Ruushku, abaalkaasoo ah reer galbeedku waxay isku dayeen in ay dibadda ka dhigaan ururka loo yaqaano G20. Hadeer waxaynu hadal haynay G7 oo toddoba wadan ka kooban, laakiin mid baa jira G20 la dhaho oo 20 wadan ka kooban. Kulankiisu wuxuu kaa dhici doonaa November ama October dabayaaqada sanadkan. Wuxuu ka dhici doonaa Indonesia oo ka mid ah ururkaas, waxaana hogaamin doona, sida caadada ururadan u ah, sanad walba wadan baa lagu qabtaa, dalkaa lagu qabto madaxweynihiisa ayaa noqda hogaamiyaha ururka sanadkaas. Markaas reer galbeedku waxay usoo jeediyeen Joko Widodo, madaxweynaha Indonesia, in ay dibadda ka dhigaan Ruushka ururka G20-ga. Waa ogow, waa markii ay ku guuleysteen inay dabadda ka dhigaan ururkii xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay. Markaa waxay doonayaan, waxay isku dayeen in ay taasna ay dabadda ka dhigaan, balse madaxweynahan ayaa ka diiday. Markuu isagu ka diiday, waxaa soo baxday in Ruushku u arko qof maaragtay aan reer galbeedku wadanin oo isagu tiisa siyaasadda dalkiisa wata oo daacada. Marka saaxiibtinimo ayaa loo bandhigay. Hadda waxaa markaa soo socota markuu u tago caasimadda Moscow, markuu tago Joko Widodo, kulankaas uu la qaato madaxweyne Putin iyo saraakiisha dowladda Ruushka, in saaxiibtinimo cusub, ma garan karno weli saaxiibtinimadaas waxay tahay, laakiin waxaa halkaa ka soo socda inuu soo jiidasho Ruushku usoo bandhigo Joko Widodo iyo dowladda Indonesia. Dowladda Ruushka ayaa mahadnaq iyo hambalyo isugu dartay dowladda Turkiga.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay joojisay isu soo bax ka dhici lahaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo ay dhigan lahaayeen dadka dhaqanka xun. Dadka dhaqanka xun ee loo yaqaano maaragtay calanka kalarada badan leh. Markaas waxaa dhacay in badan Ruushku waxyaabuhu ku dooda waxa weeye waxbaa sankana laga gelinaya aan dhaqankayaga ahayn. Saasoo kalena waxa u hadla xitaa madaxweynaha Hungary, ra-iisul wasaaraha Hungary Victor Orban. In badan waxay yidhahdaan ama qaado afkaarta iyo qaynuunka Midowda Yurub, haddii kale ka bax ururka. Waxyaabaha isku haystaan waxaa ka mida markaa in dadkan dhaqanka xun leh dalkiisa la rabo in la geeyo, isaguna uu diidan yahay, runtii dadkiisuna ay diidan yihiin. Marka wadamaa jira hadda sida Ruushka oo kale, sida maaragtay Ruushka iyo waxyaabaha hareereeyo oo dhan inay way diidan yihiin, aad bay u diidan yihiin dadkaas. Marka waxyaabaha Turkigu in badan wuxuu isku dayaa in uu reer Yurub raaligeliyo oo soo jiito, maadaama uu rabay mar in uu ku biiro ururkan Midowda Yurub. Marka Midowda Yurub qaynuunkiisa ayay ka mid tahay dadkan dhaqanka xun leh in la hirgeliyo oo waxooda la ammaangeliyo oo la hormariyo. Isagu markaa maadaamuu diiday, waxay isku dhinac noqdeen wadamadii sida Ruushka oo kale ee ka soo horjeeday dadkan dhaqanka xun leh. Ciidamada ammaanka ee booliiska ee Turkiga ayaa dadkaas joojiyey isu soo baxaas Istanbul ka dhici lahaa, dadkiina kala diray. Waa markii ugu horreysay ee dowladahan maaragtay awoodda lehi, ee Ilaahay baa awood lehe, inay diideen dadkan isu soo baxa. Hadda waxaynu ognahay Yurub oo kale way haystaan, Maraykanka sidoo kale, Canada, Australia, dadkaasi in badan, laakiin meelaha qaarkood sida Ruushka iyo wadamada la odhan jiray Midowgii Sofiyadeed, sida wixii Ottoman Empire la odhan jiray oo kale, sida Turkigu uu haysan jiray, wadamadaasoo kale weli waa laga hor joogaa. Marka siyaasad ahaanna ogow oo waxay isu soo dhowaanayaan Turkiga, waxay isu soo dhowaanayaan Ruushka. Marka isagu wuu arkayaa, Ruushku wuu arkayaa in ninkan waxaan uu diidaya yahay wixii isagu diidanaa, markaasna ay soo jiidasho tahay. Marka arrintaa wuu hambaliyeeyey. Waxaa markaa aynu sugaynaa bal in tallaabooyin kale dhacaan, oo waxaynu ogeen in Turkigu dhexdhexaad yahay, balse tallaabo kastoo dhacdad oo la qiimeynaya. Haddii tallaabooyin badan dhacaan, waxaa dhici karta markaa inay u guuroba xagga Ruushka. Soomalidan garan daawade, aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa daawashadiina. Fadlan haddaad barnaamijka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna soo dhawow, oo mar kastana barnaamijka share garay oo asxaabtaada la wadaag, ka qayb qaado horumarka Alool Media TV. Waanu dhammaanba abaal baanu idinku haynaa. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.